Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Baadiye qof hela baa nasiib leh. Anigu halkaan waxaan shidanayaa dab. Adeer Isaaqna wuxuu igu yiri, "Meeshaan dantaadii anaa kuu haaya." Wuxuu igu yiri, "Intaad maqan tahay dee oday geel jiraa baan kugu darayaa." Marka maadaama halkaan qor aan dhagaxuun oolinin, dhardhaar baan u baahanaha. Marka dhardhaarku caqligayga waxaan ka dhiganayaa qoryahan baan dhardhaar ka dhiganaya. Soo waxa weeyaan dabka coonkiisaan saaranayaa. Qof caqlila markaad tahay waa inaad baadiyaha barataan. Magaalaan ku dhalana, magaalaan joogna, kaalaya baadiyaha imaada. Naagtii nin u baahan, xalay baaban ka sheekaynaya, waxaa naagahan rag bay rabaan, ragna geelaanu la joogaa. Marka ragga geela la jooga waa in loo yimaadaa. Waa niman rag ah, koombooyinkii qurbaha joogay oo ilmo biriq waranjannaa laydinku taa. Kuwaana idinka fiican. Kuwaani waa niman, kuwaani waa niman, waa rag raga weeye. Ay bilaahi, haddaad halkaan nin ka heshaan, dahab waa dahab. Yaa halkaan heli kara nimanka jooga? Afuufahaya isago laley. Haa, halkaanaan ka shidayaa dabka. Keebe keebe. Kaasa waa ii ololay, waa ii ololay. Idinku babis baa taqaanaan iyo makiinad cunto lagu shitee. Maxaa waxaas? Naagtii u baahan nin geel jiro ah, aniga ila soo xiriir. Yaa 480-569-9408. Nin geel jiraa naagtii u baahan inay dab saa u afuufto, yaa saasuu ololayaa dabkaygu oo u shidmahayaa. Maxaa ka taqaanaan? Haa, noloshii runta ahay. Helayaa geelu geel fulay, helayaa gaari maaye, helayaa haka daba fulo, helayaa geelu geel fulo. Digsi baan saaranayaa, odagayga baa imaanaya, bariis baan u karinaya. Haa walaaley, odagayga baa imaanayo, bariis baan walaaley u karinaya. Yaa bariis baan walaaley u karinaya, odagayga baa imaanayo. Marka saasaa walaaley, dugsiduuna waa inay saa u ekaato heer sare. Wakaasaa gudihiisuna waa nadiif. Haa, marka haa hey haa in adantiina aqootaan oo reerihiina dhaqataan. Gabadhii nin u baahan, halkaan waxaan ku karsanayaa badar. Badar baan halkaan ku karsanayaa. Dabkan badar baan ku karinayaa, badar. Marka gabadhii isxariifinaysaa aday kuu taallaa, laakiin nololi nololi baadiyay taallaa, nololi baadiye, nololi baadiyay taallaa. Haa, marka waxa weeyaan geeliina halkaan walaalay noogu xaraysan yahay. Xeradan waa xeradii geela. Meeshaas quruxda badan oo baadiyaha ah baan joognaa. Digadii geela waa tan meesha taaltaalla, waa digadii geela. Idinku xaar baad dhahdaan, laakiin xaar ma ahan. Geelii waa kan, nirgihii, nirgihii baa halkaan ku xaraysan. Nirgaha ma taqaanaan? Waa geela yaryarka ah. Halkaan waxaa ku xaraysan nirgihii. Geelii la maalayeyna waa uu soo socdaa. Mar dhow baan lisaynaa geela. Kayntaasaan degannahay, dabkaasaa noo shidan, barwaaqaan ku jirnaa walaala. Ciirtaa ciirtaa noo jugle. Marka halaha hadda markay yimaadaan baan waxaan ka maalaynaa caanaha. Caanaha markaan ka maalnana xoogaa iga durka. Haa, caanahaan ka maalaynaa insha Allah. Geelii anoo lisahaya, anuu hadda geela saan u lisay aqaana, miyaad taqaanaa? Geela intaan halkaas biraha saarto, halkaan biro lagama helo, cagag baa lagu maalaa geela. Oo de dadkii intuu casri iska dhigayo walaalay, waktigii hadda ka bacdiisa walaal waa inaan haamihii tolaa.
Halkaasaa intaan saarto caanaha baan saa u sumahayaa, saas rugdhe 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 rug, anoo lisahaya na waa imaanayaa. Waa kuwaa nirgihii, waa tan baadiyaha iyagii. Annagu haddaanu nahay dadka baadiyaha degan, iimaanka qanjahaasuna joogaa, iimaan baan qabnaa, ragga iyaga waa haysanaa. Meesha iyada gogoshayada yartaa iyo geedka iyaga hoostiisa nagu filan, geedahaas iyo shimbirahaas iyo xayawaankaas Ilaahay. Meeshaan, walaalayaal, maroodi baa jooga, waxaa jooga dameer farow, dhurwaagii baa hameenkii soo uunleeya. Alxamdulilah. Laakiin caano geel waa fitamiin. Fitamiinkaasaan, walaale, inta ka dharagno. Niman baa, walaale, meelaha ka soo socsocdee gabsaartayda aan huwada ah. Marka waxaa idiin sheegaya, haddaad reer magaal tihiin, caruuraha inta soo kaxaysaa nolosha realka ah oo baadiyaha taalla bara, tan magaalada bara. Shimbirahaas ku qabo, shimbirahaas dhalacad baa la dhahaa. Shimbirtaas dhalacad, dhalacad baa la dhahaa. Meel walba waa joogtaa, waxay ka tagta male, meel walba waa barwaaqadaas. Caruurta marka inta baadiyahan la keeno, iskuullada la xiro, 2 bilood 3 bilood miyigan inta la keeno, magaalada hoteel looga kireeyo ama guri loo kireeyo, meel qurux badan la keeno. Geela halkaasaa loo seexdaa, halkaanaa geela loo seexdaa oo lagu nastaa. Dadka geeleyda ah halkaan bay ku nastaan oo ay maaragtay ku nool yihiin oo hameenkii seexdaan. Qofku markuu geel la joogo, haddee bahal baa kuu imaanahayo oo wax kastaa kuu imaanayo. Tooreydaaduna meeshay kuu taallaa iyadoo galkeedina nimanka geela raacanaya waa tan tooreydooda halkaan u taalla. Abshir, waa tanaa tooreydoodii. Waa waardiye, hub buu ka dhiganayaa haddii geela wax ka cunaan iyo hadday wax ku dhacaan iyo. Waa tan tooreydiisi, cidna kuma dilahayo, galkaasay ugu jirtaa. Toorey baa la dhahaa. Marka waxaasoo dhan ma taqaanaan? Imisaan toorey aqoon? Toorey baa la dhahaa bahashaan, halkaasay ugu jirtaa. Xaraggiisa waa ugu xiran, suunkii oo ku waxaysan lahaa baa ugu xiran, naftiisuu ku waardiyeysanaya, waa hubkiisii. Dadka geelayda halkaanay degan yihiin. Halkaanan xala seexdaan u malaynaya, ma seexan xalay halkaan, been ma sheegayo. Ushaan waa usha nirgaha iyo hadhow geela lagu kala celiyo. Nirgaha iyo geela halkaasaa lagu kala celiyaa. Meeshaas halkaanay seexdaan geela la jooga, halkaan bay seexdaan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wax ka maqan ma jiraan. Barwaaqo, geedkaas hoostiisuu fadhiyaa. Ilaahayga weyn oo waaxidkaa mooyaane cid ay yaqaanaan ma lahayn. Ilaahayga weyne waaxidkaaba halkaa ku waardiyeya, Ilaahayga weyne waaxidkaaba halkaa ku ilaaliya. Walaala, dabkii ma ii olole? Maya, waa ii qiiqahaya, ii daqiiqu iigu baxayaa. Wakaa dabkayga qiiqahaya, mar dhowbu ololhayaayoo saa iigu kacaya. Marka barwaaqadaasaan ku jirnaa, meeshaasaan maanta joogaa anoo MMS ah. Channelkayga haddaad daawataan anoo MMS, waxaa idin leeyahay nolosha runta ah ee reer baadiye, dadka inta baadiyaha asalkaa ka tegay. Anugu magaalaan ku dhashay, ka runta idiin sheego, magaalo Galaadi la yidhahdaan ku dhashay, sariir SS la yidhaahdaa korkeeda laygu dhala. Haddana adduunka waxaan ugu jeclahay dhaqanka baadiyaha. Baadiyaha waxaan ka jeclahay lama arko. Soo anugu waxaan ogahay inaan Soomaali ahay. Soo hooyaday baa miyi ku dhalatay, soo aabbahay baa miyi ku dhashay. Soo miyigu waa meeshaan asalkeenna iyo farcankeenna iyo asalkeenna iyo talkii markeenna hore aan ka nimid. Inaan ka faanana inama qabato. Marka miyiga waa ku faanaa, geelaasaan ku dhaaranaa. Haa, hashiiba hooyadeed bay raadinaysaa. Waa kuwaana geelii baa mar dhow imaanaya, geelaa lalis. Dabka ii ololey, dabki waa ii olole. Dabkii waa ii olole, waa kanaa, dabki waa ii olole, alxamdulilah. Haa, wakaasaa dabkayga iyo digsigayga waa sukay ku saaran yihiin aan shitay. Nolosha runta ahi wataasaa, nolosha runtaa wataasaa. Waanoo MMS ah, waa idin salaamayaa. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe ii saara, thumb up ii saara, ii share gareeya, daawada, runta barta, ku dhaqma dhaqankeenna. Baadiyaha kama maarmayno. Dal kasta aad ku nooshahay waa inaad ku faantaa dhaqankaagii hooyo, waa inaad ku faantaa. Qofka dhaqankiisa hooyo ka tagaahay horumar Ma gaaro. Hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha, hembererese, arag maaha, arag maaha, hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha, hembererese, arag maaha, arag maaha, bum oo haddana bum, haddana bum. Been baa barateen, baallaha la iska rifayaa. Barwaaqada aan joogo, farxadda maanta aan seexday hoteelkii aan seexan jiray oo intaan waa qiimihiisa aan idiin sheegay, kii xala aan seexday $6 buu ahaa. Happy saan ugu noqday ma malayn kartaan, iyo saan u seexday dhag baan iri. Nololba nolosha ay ka raqiisan tahay way ka raaxa badan tahay, believe or not. Runtaa idiin sheegaya, nololba noloshay ka qaalisan tahayna way ka stress badan tahay. Stresska ka soo baxa, vacation soo qaata, guryo dega. Igu ifi geelii bay sugaysaa hooyadeed. Wakaasaa geeli, waa nirgihii, waa caruurtii hooyadooday sugayaan, waa nirgihii hooyooyinkooday sugaya. Halihii baa la sugayaa la lisi lahaa. Saaka alasay baa geela waa la maalay saaka, haddana waa dhammaada. Marka maasha Allah, maasha Allah, meel kastaad joogtaanba waxaan idin leeyahay noloshu ha idiin wacnaato. Aad bay u qurux badan yihiin geelaas. Ilaahay idinku dhaarshay geelaas siday u qurux badan yihiin, day sida u ooyeyso. Waa kanaa digadii geela, waa tanaa noloshii digadaas geela. Meeshaas cambaar baa iiga taalla, meeshaas ma ujeedaa gacanta cambaartaasaa iiga taalla. Digadaas geelaan kululaynayaa, markaan kululeeyo cambaartaan ku xoqayaa. Ilmaha eczemada qaba, eczemada ilmaha qaba waa cambaar eczemadu. Ilmaha eczemada qaba digadaas geela haddii la kululeeyo oo marka la kululeeyo la marmariyo, waxaa ka ba'aya eczemadaa ka ba'aysa. Marka waa idin jeclahay meel kastoo aad joogtaanba. Waa la kala hooyo jecel yahay, dad iyo duunyaba waa la maqlaysaan. Geeli kalaa soo qaylinaya. Haa, waa la kala hooyo jecel yahay, ilmuhu waa kala hooyo jecel yahay. Alla qurux badanaa codkoodu, maasha Allah. Geel raggu dumarka iyo geela geelay jecel yihiin, soo ma ogidin? So haddaysan geel haysan dumarba ma ay guursadeen, because geelay dumarka ku helaan. Marka geela halkaana geel kalaa ku xaraysan, asna ka guuxay. Wallaahi waa la isku guuxay, maasha Allah. Kulli waa kaceen, kulli waa kaceen, kulli waa kaceen, kulli waa kaceen. Maaragtaa hooyooyinkooday sugayaan. Maasha Allah, maasha Allah, kulligood waa kaceen, indhaha u wada taagan, hooyooyinkooday sugayaan. Innaba caadi ma aha, innaba caadi ma aha. Kulli waa kaceen. Hooyoy soo oroday weeye, soo oroday, soo orodoo. Maaragta, walla hooyo waa qaali. Xayawaankii baa saa hooyadood u sugayo ugu oynaya. Dhalinyarada Soomaaliyeedo, youthka Soomaaliyeedo, soo ma aragtaan hooyadooda saa ugu ooyaya? Waxaas waa oohin ay hooyadooda ooyayaan, soo ma ogidin? Waa oohin ay hooyadooda ooyayaan. Idinkuna hooyooyinkiin saa inaad ugu oydaan baa la rabaa, oo markaad hooyadiin xoogaa weydaan aad saa ugu qaylisaan. Waa xayawaan, waa geeli kaasa saas waalidkood ba u imaanaya markay iyagiyo maaragta, markay iyagiyo isu yimaadaan hooyooyinkoodna waad fiirin doontaa. Waa kaasa hooyooy soo oroday bay leeyihiin. Hooyadu inay lama huraan tahay saa ku ogaada. Aabba u ooyi maayaan, awr meesha ordaaya uma ooyayaan, faaraxinka u ooyi maayaan, waxay u ooyayaan hooyadii dhashay. Geelii hooyadiis u ooyayaan. Waano MMS channelkayga haddaad daawatan. Halkaan reero kalaa naga ah, iyaguna geel haysta, ma aragno, laakiin meeshu waa meel doog ah, waa doog xilliga baadiyaha la yimaado. Alla ilaaha i jecel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.